Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka horumarka dalka waxaa idin soo saara idinlana socodsiiya anigoo Xanaan Shidan ah. Waxyaabaha aan kusoo qaadanana waxaa kamid ah waxyaabaha horumarka dalka uu gaaro marmarka dambeysa oo aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku kala nool aan la wadaagno, ay waxna ka ogaadaan dalka horumarkiisa marmarka dambeysa meesha uu ku tilaabsanayo iyo heerka uu marayo. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka horumarka dalka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa bal barisamaadkii dalka Soomaaliya, kheyraadka laga helo dalkeena, sidii loo isticmaali jiray iyo sidii uu ahaan jiray iyo muhiimadii uu u lahaa bulshada Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka waxaa marti igu ah Yaasiin Bulsho oo kamid ah golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK, oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo barisamaadkii dalka Soomaaliya sidii uu ahaan jiray dhanka horumarineed iyo sidoo kale kheyraadka dalka sidii loo soo saaran jiray. Yaasiin Bulsho, aan aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka iyo barnaamijka horumarka dalka.
Aad baan ugu soo dhowahay telefishinka qaranka iyo Xanaan oo mar walba isku daydo inay dalkeeda iyo dadkeeda ay barto dalka muxuu yahay, muxuu ahaan jiray, muxuu qabsadaa. Taana waxay tusaysaa wadanimada xoogaa ku jirta gabadha yar oo dhalinyarada ah oo maarata idaacadan ka tirsan. Idaacada qarankana shaqada ay leedahay xaqa ah waxay tahay, bacdamaa qaranka Soomaalida uu leeyahay magac qaranna ay la baxday, in ummadda Soomaalida loo sheego dalkeena muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, muxuu dalag ka soo baxo, maxayna maarata ugu khayr fiican warshadii ay lahayn maxay ahayd waa laga maarmaan. Waan aad iyo aad umahadsantihin, waan soo dhowaa.
Hagaag, aan aad iyo aad mahadsan tahay Yaasiin Bulsho. Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan jeclahay daawadayaasha inay nala daawadaan muuqaalkaas oo ku saabsan sonkorta mareereyda, sidii loo soo saari jiray iyo xilligii barisamaadkii sidii ay dadka Soomaaliyeed uga shaqayn jireen una soo saari jireen waxyaabaha kamid ah kheyraadka dalka Soomaaliya uu lahaa. Sonkorta mareereyda dabcan waxaan ognaa meelo dal kamid ah ayay ka bixi jirtay, dad Soomaaliyeed ayaana ka shaqayn jiray iyo sidoo kale dad kale oo gacan siiya. Bal muuqaalka nala daawada, kabacdi ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Saddex dhibcood waqooyi ka xigta xariiqa dunida laba u kala qaybiya waa halka uu ku soo fataho webiga Jubba oo ku yaala dacalka koonfureed ee Soomaaliya. Dareemada waxaa ka sii dambeeya dhir iyo duurjiqa. Geedahana waxaa ka sii dambeeya webiga Jubba oo ka mida labada webi ee dalka. Tuulooyin ayaa ku filiqsan agagaarka Jubba ee carrasanka ah, laakiin waxa ay halis galaan kolka webigu soo fataho. Dadka ku nool agagaarka webigu waxa ay u dhaqmaan sidii ay weligoodba u noolaayeen, noloshuna ma dhib yara. Webiga ayaa haddaba waraabiya dhulka, dhulkana waxa ku nool dadka. Dhulkaasi warshado waaweyn oo caynkaasa ma leh. Xooluhu waxa weeye shayga ugu weyn ee ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Lo'da, saraca iyo dadkuba waxa ay ku nool yihiin biyaha webiga Juuba. Webiga Juuba waxa uu ku daraa badweynta Hindiya, khayraadkiisana lama xisaabin karo. Soomaaliyana kama maarmi karto khayraadkaasi. 1976kii ayaa haddaba la bilaabay mashruuca khayraadkaasi lagaga faa'iidaysanayo.
Soo baxay, soo baxay, beeraha u soo baxay.
Magaalada Muqdisho xukuumadda kacaanku waxa ay ku dadaalaysay tan iyo 1969kii sidii dalku isaga fillaan lahaa xagga cunnada.
Waxyaabaha ahamiyadda gaarka ah la saaray haddaba tan iyo 1974-kii waxaa ka mid ahaa xaggan sonkorta, kadib kolkii qiimaha sonkorta uu cirka isku shareeray sayladaha caalamka. Waxaa guddidu haddaba soo gorfaysay in loo baahan yahay iskaashi lala yeesho waddamada aan saaxiibka nahay. Xagga maaliyadda waxaa lala kaashaday waddamada Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi, xagga maamulkana England.
There are probably a number of reasons, but my own view would be that in the first place you've got to
1975-kii sharikadda Booker la yidhaaho ee beeraha ayaa dowladda Soomaalidu qandaraas ku siisay in ay soo diyaariyaan sahankii hore ee meeshaasi mashruuca laga dhisayo.
Contractors in their original proposal said that they needed 32 welding sets.
Daanta galbeed ee webiga Juba waxa ay ka dhiseen 8,000 oo qoodii oo sonkor ah. Sharikadaha kale ee la yidhaaho Wimpey iyo Mowlem ayaa waxaa wadajir loo siiyey qandaraas ay ku dhisaan iyaguna warshad soo saarta 70,000 oo tan sannadkiiba. Sharikadda kale ayaa iyadana waxaa la siiyey qandaraas ay ku soo dhisaan magaalo loo dhiso shaqaale 4,000 oo qofa. Sharikadda Booker waxaa kale oo la qaabilsiiyey tababarka shaqaalaha maamulka warshadda. Waxaa la bilaabay haddaba in la calaamadeeyo soodintii mashruuca 1976-kii. Khubaradii ugu horraysay waxa ay ahaayeen sahamiyayaal eegaysay meelaha ugu habboon in laga jeexo faraha iyo warshadda iyo magaaladaba. Meelahaas oo dhan waxaa laga qaaday ciid la tijaabinayay jaadkeeda, waayo waxaa lagama maarmaan ay u tahay meesha laga beeri doono qasabka sonkorta. Waxaa dabeeto xigtay sahan lagu baadhayay tafaasiisha webiga Juuba xagga dherarka, xagga xaddiga biyaha iyo dhadhanka biyaha sannadka oo dhan.
1.75, 80 meters.
Kolkii uu dhammaaday haddaba sahankii hore, waxaa la goostay in warshadda iyo magaaladaba laga dhiso agagaarka tuulada la yidhaaho Mareeray oo ku taalla bartamaha degmada mashruuca. Mareeray waxaa kaloo ay ahayd meel muhiim u ahayd xagga shaqaalaha. Sahamiyayaashii hore waxaa soo raacay aqoon-yahanada xagga beeraha oo abuuray qasab shinni u noqda beeraha sonkorta. Marka dambe 3 bilood haddaba kadib kolkii qandaraaska la saxeexay ayaa waxaa la gooyey duurkii, qasabkii shinnida noqonayana waa la abuuray. Dhulkii duurka haddaba laga gooyey ayaa laga soo guray xididadii oo dabeeta la gubay. Kolkaasaa dhulkii la qoday oo la simay oo loo habeeyey qaabkii beeraha. Qasabka sonkortu wuxuu u baxaa sida naqa ama tigaadda. Wuxuu u baahan yahay biyo badan iyo hawo diiran oo u dhaxaysa 20 ilaa 40 darajo. Haddaba biyo badan iyo hawo diiran waxaa loo daayey webiga Juuba. Kolka la beerayo qasabka waxaa loo googooyaa xidhmo xidhmo gaaban oo geed baa ka soo baxa kala goyska xubnahaasi u dhaxeeya. Kolka sannad walba la gooyo waxa ay soo biqishaa haddaba 4 ilaa 5 goor inta aan loo baahan mid kale oo dib loo beero. Dawladdu waxay ugu tala gashay in iliilado ama faro lagu waraabiyo mashruuca. Durbadiiba waxaa lasii qorsheeyey farihii waraabin lahaa iyo biyoshubyadii, iyada oo la joogo sahankii hore oo aan la gaadhin shiniyeyntii beertaba. Sahanno kale oo dheeraada ayaa lagu sameeyey hagaajin iyo isbeddello lagu sii dhameeyey kharashka.
Use this natural feature and make KND1 go down this.
I see, but at least we have 3 or 4 kilometers of free drainage.
Waxaa markaasi la filayay in sonkorta la soo saaro bartamaha sannadka 1980-ka. 3 bilood kadib kolkii la saxeexay qandaraaskii weynaa ayaa waxaa la abuuray oo baxaysay xundhurtii mashruuca. Sannadkii hore bartamihiisiiba waxaa la bilaabay qasabgoyntii beerihii hore. Dabeeto waxaa la ku qiyaasay miisaanka qasabka kala jaadka ah ee go'ayay si loo garto nooca ugu habboon degmadaasi. Xarunta.
Sharikadda beeraha ee Booker ku leedahay magaalada London waxaa ka soconaya haddaba qorshaynta meelaha lagu rakibayo makiinadaha biyaha qaybinaya ee beeraha gaadhsiinaya. Iyadoo haddaba wax toosa oo isgaadhsiina aan lala lahayn meesha warshadda laga dhisayo ayaa warka ka imanaya uu yaraa. Dabeeto waxaa badatay booqashadii lagu aadayay meesha la yidhaaho Mareeray si loo soo ogaado xaqiiqada iyo mashruucu sida uu socdo. Dhibaatooyinka yarar mooye, mashruucu sidii loogu talagalay ayuu u soconayay.
Precise figures yet, but whereas the initial layout was something in the order of $1,000 per hectare, we expect this to be in the range of $1,200 to $1,300 per hectare.
Wax kastaa sidii la filayey ayay u dhaceen. Xitaa roobkii wuxuu da'ay xilligii la filayey. Gugii hore ee mashruucu socday roobku ma kala qaadin. Waxaase ka sii daraa, Noofembar 15-keedii ayuu haddaba webigu soo fatahay oo uu xidhka jabiyey.
Haddaa codkiina yaraysiin ka warrama. Waa hagaag, halkaas ayaan uga gudbaynaa muuqaalkaas. Waxaan jeclaa dad badan oo Soomaaliyeed inay soo xusuusteen berisamaadkii iyo dalkeena Soomaaliya sidii uu ahaan jiray. Aan Yaasiin Bulsho, aan muuqaalkaas hadda aan daawanayna ee ah berisamaadkii dalka Soomaaliya, khayraadada ka baxa qaar ka mid ah, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in dalku markaas uu dad lahaa maanta, laakiin aan rajeynayo in dadkaas weli waa nool yihiin ay hawsha meesha kasii wadaan. Maxaa yeelay warshadii Mareerey iyo warshadii maarata muxuu ahaa qasabka ee maarata Jowhar ee sokorta ay ka farcantay ti Jowhar middaa Mareerey. Mashruucaas Mareereyna wuxuu ahaa mashruuc biyo xireen oo sokortana maarata muxuu soo saaro, isla markaasna biyo xireen ahoo awoodda iyo korontada iyo quwadda siinaya dalka. Runtii wax badan baa maarata muxuu mashruucaas Faanoole ummadda Soomaalida ku haminaysay, haddana weli lagu haminaya. Waxaan rajeynayaa jiilka cusub ee dhalanayo, dalkaaga isagaa ku baahan. Dalaga naga baxaay adduunka kama baxo, xoolahaan haysanaa adduunka ma haysto, baddaan haysanaa adduunka ma haysto. Nimcadaas Ilaahayna siistay waxaa loo baahay in looga faa'iidaysto. Waxaan farxad gelinaysaa markaas daawato beeraha dadka falaya si u falayaan, siday maarata qasabka u abuurayaan, siday u goynayaan, sidii beerihii balki loo goynayo, sidii maarata maxaa galeydii masagada loo soo saarayo, sida mashruuc maarata maxaa bariiska ee Jowhar iyo maarata maxaa iyo maarata webiyada agaarkooda lagu abuuray. Waxaad dareemi kartaa in heer aan gaarno warshado Jowhar inagu filaan weyso oo middaa Mareerey aan maarata maxaa aan gaarno oo maarata maxaa Faanoole laga qodo quwadda korontada iyo biyo xireenkaas oo awood u yeeli lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay cidna baryin koronto iyo maarata iyo quwad iyo warshado maarata. Marka taan waxay nagu dhiirigelinaysaa weli dhalinyarada hadda diyaasbarada ah oo dibadda joogta iyo kuwa halka ku dhashay iyo dadka dibadda ku dhashay, waxay dareemayaan dalkooda inuu u baahan yahay. Taasna waxaa laga heli karaa haddii qofka bani aadamka hogaankiisa uu wanaagsanaado. Hogaanka waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inay mar walba isku dayaan in dalka saddexda weji oo aan wadanka Soomaaliya dhaqaalaheeda uu ku dhismaayo. Maxaa yeele dalka shisheeye ku tiirsanow yani meel ku gaarsiinayo. Gacan shisheeye waxaa uga bixi kartaa gacantaada uga bixi kartaa, waxaana gacantaada kaa saari karo dhulkaas Ilaahay dalgaa ku siiyey, laga soo bilaabo gobolada dhexe ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Alta Jubbo oo idil waa dhul beereed. Webiya laba webi, Shabeelle iyo Jubba, dhex marto. Biyahaas marna waana qaadaan, marna waa weynaa. Haddaan awood u yeelan lahay inaan xiranno barsamaadka cagaarki adoonkii noo baxaya noo bixi lahaa. Geedka aan goynaynana oo maanta ay heer waxaan gaarnay inaan muuska goyno oo muus geedku ka baxay aan goyno oo cambihii aan goyno. Taasna waxay keenaysaa horumarka dalka inuu dib u dhaco. Waxaan rajeynayaa maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka inay dadka dhalinyarada ku dhiirigeliyaan. Dhalinyar shaqa ma la leeyahay. War kuliyadda beeraha kuwii ka bax waa in beeraha lagu daayaa, kuliyadda caafimaadka kuwii ka bax waa in caafimaadka lagu daayaa, kuwii ka baxay maarata xanaanada xoolaha waa in xoolihii lagu daayaa. Dalkaas waxaan hadda ujeeda oo aan arkayno iyo si u ifaayo iyo biyaha si u daadanayaan iyo maarata u dhex marayaan dalka gudihiisa u dhex marayaan. Awood waxaan u leenahay dowladda China oo intaas tiraa waxba haysano, darbiyada xataa meedii wax ku duugta aan haysan, inay buuraha saareen biyihii, annana aan biyahan ugu soo fatahayo gobolada ooman aan geyno ayaan awood u leenahay. Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim bacdama 2016ka dowlad cusub imaan doonto, yani dowladdaasna 4ta sano loo codeyn doono, in laga gaaro maarata dalagaas in wax loo qabto.
Hagaag, haddii aan dib u laabano, kheyraadka dalka Soomaaliya wuu badnaa, haddii ay noqoto dhanka beeraha, haddii ay noqoto sidii aad ka dhawaajisay xoolaha iyo waxyaabahaas. Marka haddii si lasoo fiiriyo haddan iyo xilliyadaas, Oo somehow farqi u dhexeeyo, farqigaasna uu keeni karay burburkii dalka wajahay. Maxaad is leedahay waa loogu gudbi karaa oo dadku ay isku kaashan karaan oo sidii ahaan jirta Soomaaliya looga dhigi karaa dhanka horumarka marka la fiiriyo, iyadoo dowladdan la fiirinayo shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan rajeynaya shacbiga Soomaaliyeed maanta dowladda jirtaahina way u fududeysay in iskaashata la sameeyo, ganacsatada dibadda adduunkana in maarata ay wax qabsadaan, oo adduunka macnaha la sameeyey in nin walba oo xur ah oo imaan kara dalka. Mashruucaasna waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim in la horumarin karo. Sababta la horumarin kara waxay tahay intii israbto oo isjecel ama istaqaano ama galaas media ahaadeen ama dad wada maaragtay meel ka wada shaqeeya ha noqdeen, in maanta wadanka u baahan yahay in dibadda wixii aan ka baranay oo ah communitiga. Communitygaasna waxa waye communitiga beeraha, macnaha waa iskaashata beero, iskaashata kalluun, iskaashata xoolo, inay ku dhiiradaan xoolahoodaas ay dibadda ku dhisayaan inay dalka dib ugu celiyaan. Maxaa yeele waxaan ogahay inay gafaynin, inay xoolahooda usoo noqonayo Ilahay idinka Ilahay dartiis. Maxaa Ilahay waxaan loo idan saarina ma imaanayo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah oon ku dhiirigelinayaa dalagaas aad arkaysaan bersamaadkii wax cusub inaysan ahayn, wax hadda maarata nagu abuurman inaysan ahayn, ee ay tahay mid ummadda Soomaaliyed ay ku dhehato adduunka. Waxaan maanta oo noo fiirinaya adduunka anaguna anaga ayagaa noo baahan, anagu ma baahan. Waxaad ka dareemaysaa How to Become Millionaire oo waddanka Ingiriiska laga soo saaro.
See ku noqon kartaa qof lacag leh oo
How to Become Millionaire, yani barnaamij la yirahdo dowladda Ingiriiska ay soo saarto ayaa waxaa la soo saaray wadanka isku fillaan kara adduunka haddii adduunka kala xirmo hala sheego. Afar dowlaa lasoo saaro: Maraykanka iyo Jabaan iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya. Labaa loo tuuray America, waxaa la tuuray Jabaan, Sacuudiga waxaa la reebay Soomaaliya. Sacuudiga ninka migo lacagta ku gafay, Soomaaliya waa la yiri. Sababta maxay tahay? War xoolaan haysanaa oo bad baan haysanaa oo bad webi baan haysanaa oo dhul beereedaan haysanaa oo annagaa isku filan oo xoola dhaqatada maalin walba intaasoo milyan oo lo iyo area ayaa la dhoofiyaa oo loo dhoofiyo Sacuudiga iyo Abudabi iyo Imaaraadka loo dhoofiyo. Xoolahaas annagaa leh, ma dhamaadaan. Ilaa 25-ka weerarka jiray oo ummadda Soomaaliya isweeraraysana xoolahaas way socdeen, welina dalaga waa socdaan. Laakiin dalaga waxaa loo hagaajin karaa in aan yeelano dowlad u furta ummaddii. Dowladda waa inay ogolaataa.
Dowladda waxay keenaysaa mashruucadii, waxay keenaysaa aan even si haddii loo fiirsho, waxay ka caawinaysaa qalabkii, waxay ka caawinaysaa waxyaaba badan. Dadka Soomaaliyeed laftirkooda oo shacabka, hadday joogaan gobolada dalka iyo hadday joogaan magaalada Muqdisho iyo hadday joogaan qurbahaba, sababta aysan ayagu maskaxdooda u gelinayn inay waxyaabahaas ka war doonaan maxay tahay?
Waxa dagaalka keena waxaa ka mid ah horumarka aan gaarna darteed ayaa anaga qoryahan laisku dhiibay. Horumarka dalkaas u gaaray oo ah isku filnaansho oo xag meel kasta ah.
Marka maxaa Soomaaliya u dana?
Waxaa Soomaali u dana inay dib u noqdaan, dib isku fiirshaan, ayagaysa isa fiirsan, ay fiirsadaan war dalkaaga iyo ummadaada maxay u baahan tahay. Kursigu waxaa ka qiimo badan dadka mas-uulka ka tahay. Ninka mas-uuliyadda qaado waxaa loo weydiinayaa cunuga maanta qaajoodaa la weydiinaya. Haddii xoolaha xataa xayawaanka ay oomaan asaa la weydiinaya yowm alqiyaama. Taa inuu ogaadaa loo baahan yahay horta qofka, maadaama aan diinta Islaamka aniga aan aaminsanahay.
Maadaama meel kasta wacyigelin laga sameynayo oo dhalinyaradii loo shaqo abuur loo sameynayo ee hay-adihii dalka aan waxgashanaya la keenayo, sababta waxaan rabaa shacabka Soomaaliya aysan ayagu dhinacooda oo weli u maqan yahay, oo haddii ay noqoto mid wax qarxiya oo nabadiida uu ka imaanayo guri dad Soomaaliyeed degan ama hooyo aba degan yihiin, haddii noqoto mid qurbaha ka tago inta ka taga xagga taga ku weerar asagoo dhibaatada dhinac keensanaya, maxay tahay dhibaatada dadka shacabka goonida ay u rabaan dowladdiina ay garab siinayso?
Waxaa keenaya waxaa kamid ah odayadii dhaqanka iyo la dugsan jiray oo geedka hoostiisa fadhiisan jiray, dhulkaas arkaysa barwaaqada arkay dadka hoos fadhiisan jiray ayaa maanta waxaa loo kala ordaya in wax la siiyo oo dhaqaale ay qaataan. Nin dhaqaale oo bixiyana Maya, nin dhaqaale bixiyana umaleymaa dalka in wax u qabanayo.
Dhaqaale dalka ma ka soo saartaan?
Dalka wax maanta haysta waxaa kamid ah ninka wasiirka u ordaya iyo ninka xildhibaanka u ordaya lacag uu bixinaya. Haddii laakiin ay ahaan lahayd war yaana anfaca, yaa dalka anfaca, waa imaan lahayd. Marka an waxaan talo kusoo jeedinayaa, awalan Soomaalidu waa la dagaalaa, ummadda waa adduunyada waa la dagaalay. Kaasamaaye dagaalkooda adduunka Yurub.
Dagaalkii dhammaayay.
Waa gar dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka, dadki waxay laisku geystay Yurub isku geysatay, maanta waa ka heshiisay. Waa kuwa maanta gashtay danahooda ka fikira. Inaan danaheyna ka fikirin waa la dagaalaa, laakiin walaalka yani maalin walba inaa u joogto tii inay ahaato.
Hadda Soomaaliya meel dagaal ka jira ma jirto, dad is haysta ma jiraan. Maamul kasta, gobol kasta maamul ayuu leeyahay. Maamulkan waxaa loogu sameeyey inay horumarkooda iyo nabadooda ay ka taliyaan. Maxaa marka degmo kasta ama gobol kasta uu horumarkiisa ku saaran karaa haddii dhanka horumareed laga fiiriyo ama laga fiirinba aan halkaasay maraysaa iyo dowladdu wax noo qabato?
Weli waa curdun, hadday bilowdeen maamul goboleedu, hadday bilowdeen. Waxaan rajeynayaa maamul goboleedan cadaalad noqdaan naftooda oo dadkooda ay ogaadaan. Macnaa xafiiska yaroo xafiisyada lala fadhiyo maarata ama maamulka goboleedka xafiiskiisa lala fadhiyo maan in la gaarsiiyo ummadda kale oo loo gudbiyo oo raalli laga naqdo oo la maslaxo.
Maxaa yeele dadkan waa kala irdoobeen, way islaayeen. Markay islaayeen xumaantaasaa keentay. War ummadda waa raysataa, boog waa la daaweyn karaa.
Horumarka dhankooda hala aado.
Horumarka dhankeeda hala aado oo zaraacadii beerihii horta aad ha loo aado.
Waa hagaag.
Maxaa yeelay dalageenna dalag ka mida adduunka ma soo baxo, moos lamida adduunyada ma yimaado, galey ka mida adduunyada ma timaado, masage ka mida adduunyada ma timaado.
Waxaad leedahay halaga horjeesto waxyaaba kale, khayraadka dalka.
Khayraadka dalka loo soo jeesto.
Hala saaro ee hala fiiriyo horumarka.
Intaa isku jeedaan waa nila tashta khayraadka la qaadiyoha.
Waa hagaag. Soo khayraadka dadka waa laga faa'iidaysanaya. Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan haddii si loo fiiriyo dadka qurbo joogta, horumarka dalka qayb inta laga ayay isleeda way ka qaadan karaan?
Waxay ka qaadan karaan inay iyagoo meeshaan joogo ay unity dhaqdaan, dhaqaalaha ay meelahan ku dhisayaan, dibadda ku dhisayaan, way ariga ay ka heleen waa inay dalka u celshaan. Not laakiin inay u celiyaan xumaanta, waa wanaagga ay heleen. Wadamadan hadda aan joogno dhinacna waa ka wanaagsan yihiin, dhinacna waa ka xun yihiin. Dhinaca horumarka iyo dadnimadooda iyo inaan listaaban iyo maamulkooda waa ka horayaan. Amnigaas horta in wada ilaaliyaan. Dadka diaspora ka tago awalan inuu wax ka shaqeeyo nabadda, haddii wax waayana inuusan caytamin. Haddii laakiin caytin xogxog ay gaarto, waxaa kaa faa'iidaysanayo shisheeyihii qoriga ku dhiibay, waxaa kaa faa'iidaysanayo shisheeyihii shilinka ku dhiibay. Waxaa laakiin dadnimo lagu imaan karaa in adduunyadan aad isku tanaasushaan oo aad diinta aan haysano Ilaahayna siiye. Annaga fiir, 100% muslim aan dhahna, haddana mabaadideena waa sunna waljamaaca, waxaan isku diidanahay ma laha.
Waa hagaag. Haddii si loo fiirsho ganacsatada Soomaaliyeed, sida hore uga dhawaajisaba, maalgashigooda gashanaya wadamadan kaleeto, dad aragto wadama Ingiriiskan hadda aan dhex joogno, waxaa ku yaala meelo badan oo Soomaaliya leedahay oo dukaamanka wax kasta ku yaalaan. Aan wadamadaas Afrikada haddii la yiraahdo South Africa oo meesha ugu dhibaatada badan ay kasoo gaara Soomaalida, hantidooda ay si ay dhibaato gooni ugu hayso, maxaad kula taleed ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee lacagaha haysta ee meelaha kala gashtay, wadamada kala gashtay, ee dhibaataduna uga sugan tahay?
Waxaan aan ku waaninaya ama aan dhahayaa ganacsatada dibaddan joogto, waxaan ognahay waxay hayaan inaysan jirin. Waxay u shaqeeyaan landlordka guriga iskale. Waa landlordka intaa u shaqeyn lahayd dalkaad u shaqeyso. 50,000, 200,000 ayaa guri liis ugula wareega. Waxay taa keenaysaa in absolutely dalkaaga aad weligaa u naqan, adna waxaa kugu shaqaysaa ninka guriga iskale u shaqeynaysaa. Maxaa yeele wiilka wuxuu kaa rabaa 600.
Canshuur loo qaatay.
Marka waxaa loo qaatay kistiisa yar inuu la tago dalkiisi oo beer yar ka abuurto oo 2 hektar, 1 hektar wuxuu awood leeyahay dhowr hektar markay isku tagto saaxiiba ah, beertaas waxay ka soo baxa dalagooda ayagaa dira kara. Marka bay wada gada karaan ama ijaaro karaan. Diyaarad sida hadda u bilaabatay diyaaraday wada ijaaran karaan. Si yani diyaaro kale shisheeye dalka ay kugu imaan adoo kaalmeynaya dowladda, adna kaalmeynaya dowladdan, aad xaqeeda iyo dadkeeda u ogolaato. Maxaa yeele canshuurtan aad iska bixiso, ganacsatada daaway geysaa, cuntay geysaa, cuntada dalkeeniya taallaa, tan aa geynaysa tan ka abuur.
Waxaa laga yaabaa dad badan aan hadda canshuurta haddii aan idhaahdo gobolka Banaadir waxaa laga aruuriya canshuuro, dad badan waxaa jira oo doonin inay dhiibaan ama ka cagajida inay dhiibaan. Aan marka waayihii hore dalka Soomaaliya ama meel kasta canshuurta micnaha ay leedahay dadka Soomaaliyeed ama ay u leedahay deegaankaas markaas canshuurta laga dhiibayo, haddii aad dadka Soomaaliyeed la wadaagto, qof badan waxay aaminsan yihiin canshuurtan lacag dowladda iska qaadanaysa inay tahay, laakiin micnaha canshuurta sida wadamadan hadda aan joognaba canshuuran laka qaada, lacagta aan shaqaysano haaf canshuur ay go'aysaa. Dadku Soomaaliyeed maxay maskaxdooda u geli weynahay inay canshuurta dhiibaan oo ay uga cagajiidayaan?
Waxaa keenaya waxaa kamid ah 25 sano ayay laaluush ay ku socdeen iyo booli, waxuun wax la-aan, dowlad la-aan.
Marka maba fahansana micnaha.
Marka ma fahansan macnaha. Waxaan ka hadlayaa dowlad dalka Ingiriiska aan joogno annaga hadda ama aan joogo hadda aan kaala hadlayo, canshuurtaa lagu noolyahay.
Waaba lagu xiraya xabsi.
Jidkaa lagu dhisaa hadda, jidkaa lagu dhisaa. Ninka hadda canshuurta dowladda dalka siiyo, jidkaa baabuurka marsan lahayd adoo ganacsi ah yaa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay isbitaalka ilmaha la geyn lahaa lagu dhisay, waxbarashada cunugaaga aa geyn lahaa iskuulka lagu dhisay. Ilaa dowladda hadday meesha canshuurta aad diido, waxbarashana heli maysid, caafimaadna heli maysid, dariiqaa martana ma helaysid. Saddexdaasna waa saddexda macnaha bulshada ugu macnaha ugu wanaagsan. Ciidamadii ku daafacayay mushaarka la siin lahaa ayaa laga bixinaya canshuurta. Biliiskii ku ilaalin lahaa oo amnigaaga sugi lahaa yaa canshuurta yani lagu masruufaya oo biilkii looga dhigaya. Haddaadan bixin, amnigana heli maysid, jidaa martana heli maysid, iskuul ilmahaada aadaana heli maysid, isbitaal lagugu daaweyna heli maysid. Marka inaa xisaabta ku darto intaad shisheeyo u shaqayn lahayd oo Canshuurtaas ku qabanaysaa adiga waxdaa.
uu ku qabanayo canshuurta.
Haddana ogo, man qasha falaysa minahu iyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Qashqashku waa xun yahay. Hadda waxaad arkaysaa gobolada qaarkood waa ilbaxeen heer waxaa la gaaray boorsooyin lagu guro waxaan kontrabana oo la qarinayo, wax kalaa loo korminaya macaan. Taftiishka muxuu keenay in la helo? Wuxuu la fakanay canshuurti, wax yaroo kasoo dhigay wixii dhan canshuurti.
Marka canshuurta iyada wax yar hadduu iska dhiibo waxaad
Hadduu iska dhiibo, waxaa laga yaabaa cunugiisi in iskuulkiisii macalinkii dhigay lacag laga siiyo, isbitaalkii neersigii dhayayay in wax laga siiyo. Marka aan waxaan aaminsanahay bulshadu waxay iskugu imaan kartaa in Ilaahay ay aaminaan, dalkooda aaminaan, Inta dibadda jirta canshuurta, inta ganacsatada ah, khaasatan diasporada, khaasatan nimanka la yiraahdo civil society-ga iyo nimanka la yiraahdo ganacsatada Soomaaliyeed, Ilaahayna inaad ka cabsataan, dhaqaalaha Ilaahay idiin sahlay ummadda ku cesha oo dowladda u dhiiba. Ha isdhihina way dhacayaan, waxay dhici karaa ma jiro. Kulana xisaabtan waxa ay qabtaan waa dadnimo.
Dadkaa dalkaa geli.
Ay gelaysaa. Xeer ilaalinta ilaalisana waa in la helaa. Haddaan degaanadaas dad looga horumarin, wax loogu qaban, wax imaanaya ma laha.
Waa hagaag, aan aad iyo aad mahadsan tahay aan Yaasiin Bulsho. Dib ayaan kugu soo noqonahay, bal waxaan jeclahay daawadayaasha daylo ahayd ma inay nagula nastaan aan $1 dalka ku dhiso mashruuci ahaa ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, ee qof walba Soomaaliya qaybtiisa uga aadan horumarka dalka uu uga qaadan kara $1 wax ka yar ama $1 wax ah. Bal nala daawada muuqaalkaas, aan soo noqonay insha Allah.
Haah, hiboy, hambalyadan iga hoo, haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba, aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe, hibeeya halka doollar.
Waa hagaag, aan daawadayaal soo noqod wanaagsan. Bal markaan hadduu Ilaahay idmo barnaamijka gabagabadiisa dambe ayaan ku jirnay, qaybihiisa dambe ee barnaamijka horumarka dalka. Waxaan jeclaa hadduu Ilaahay idmo Yaasiin Bulshow, mashruuca dalkaaga dhiso. Waxaa jiray mashruuc dalkaaga dhiso 2004-tii ay ahayd markii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay. Miro dhalkiisii waxay ahayd xarunta hoose ee dowladda Xamar ay ku shaqeyso, official government la dhihi jiray barisamaadkii. Wixii ka dambeeyey waxaa la keenay akawmo cusub oo la yiraahdo $1 dalkaa ku dhiso. Halka dollar shilin Soomaaliga waxaan u malinaya haddaan qaldan wax un ka yar 30,000 oo shilin Soomaaliya weeyaan. Akoomo nambar ayaa ku qoran, dadka dabadda jooga ku diri karaan, dalka jooga ku diri karaan. Waxaana lagu dhisay oo lagu hirgelinayay wadooyinka magaalada Muqdisho ee caanka ahaa oo burburay, sida loo shaqadooda loo soo celin karo ama ay u kala fududeynayso gaadiidka gobolka Banaadir. Maamulada aan iraahday degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiye kasta wuxuu sharay mushaarkiisii ka jaray markii la bilaabay la asaasiyey. Haddana weli way socotaa oo shaqooyinka magaalada Muqdisho wadooyinka gudoomiye gobolka Banaadir oo isaguna ku dhawaaqay in lacagtaas la heli doono lagu dhistana wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hadda jidka wadnaha oo isaguna gabagaba ah, jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Seebaad isleedahay qurba joogta way ka qayb qaadan karaan, mase isleedahay way ka qayb qaateen oo already akoonkaas waxay ku rideen?
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta aad iyo aad baan maarata taas waxaanu aad iyo aad maarata ku amaanayaa duqa magaalada maarata ahna gubernatoraha dalka Madaale Yuusuf. Maxaa yeelay ka hor waxya waa jireen, laakiin waxa oo practica ah oo inta duqa soo qabato wax ma qaban lama dhihi karo. Way wada qabteen, wax weyn bay qabteen.
Aad iyo aad.
Wixii duqa magaalada Soomaaliya wax weyn wada qabteen oo hadda aan nin aan inkirayo ma jiro. Laakiin Madaale Yuusuf aad baan maan leeyahay, aad iyo aad baan umahadsan tahay Soomaalinimadaada iyo dadnimadaada iyo dhaartii aad dhaaratay wax ka qabadkeeda iyo xulafada kula shaqaynayso. Maxaa yeelay adna kale wax ma qaban karta haddayna maarata kula shaqaynaynin tiimka maarata oo kaala tirsan gobolka kaala tirsan oo ah iyo degmooyinkaba.
Gobolka Banaadir
Horta shilinkaas $1 ku dhisa dalkaaga waxay faa'iido u tahay ummadda Soomaaliya oo dhan bay faa'iido u tahay, ku dayashay leedahay. Waxaan rajaynayaana meesha ugu sahlan ee lagu samayn karo waxay tahay qurba joogna uga qayb qaadan karo in xawlaadaha Soomaalida oo maanta lacagta u xawila dalka, lacagta mugga la diraayo $1 waa in lagu zaa'idiyaa, oo isla markaas duqa magaalada iyo maamul goboleedaba, maamul goboleedada naftooda sanduuqyada ay samaystaan ayagana ay samaystaan oo ay ku daydaan, hadday qabaanna ay ku samaystaan.
sanduuqyada samaysan ayagu laftirkooda.
Xawlaadaha dalka ka tago, qofka shilinka diraayo hal shilin waxba $1 waxba ka dhimi maayo. Maxaa yeele qof baahin buu u diray shilinkana, culugiisa dambe iyo guriga ayeeyada u ahaa iyo awoodii ayaa wax loogu qabanaya.
Waxaa ku qoran number ah account ah Dahabshiil.
Accountigan accounti saxa waaye. Waxaan rajeynaya in saas loo wada samaysto. Waxaan taan ka wada aniga xawlaadaha Madaalo kowdhe iyo duqmagaalooyinka kale gobolada iyo maamul goboleedyada kale, waxaan rajeynaya inay ku daydaan ayagana ay samaystaan accounti noocaas oo kale inay samaystaan.
Maalin kasta lacag ayaa la diraa.
Isla markaasna dadka xawlaadaha qaadaa muhiim ah. Maxaa yeele maanta markay ugu yaraato 200 oo xawlaadaan leenahay, Oo
Ma waxaad leedahay qofkan lacagta geynaya ha garto, mise waxay la soconaysaa oo ogaanahaya qofka xawaad lafteeda ku
Qofka xawalaada naftiisa hadduu rabo in wax la qabto waa la qaban karaa. Maxaa yeele lacagta la diraayo hadda gobolada waagi hore xawalaada igaa go-aan ka gaaro, dowladda ma gaari karto, dowladda Ingiriiska amar ma siiso, dowladda Yurub kaloo joogta amar ma siiso, dowladda axna amar ma siiso. Nimanka xawalaadaha waa niman business samaystay oo isku tegey oo lacag isku darsaday oo dadka lacagta inay ka qaadan lacagta u gudbiyo. 5 shilin, 6 shilin, 7 shilin waxay doonaan ka dhigi karaan. Waxaa dareemaya hadda in waxay rabaan iyaga ay samayn karaan hadday rabaan in wax u qabtaan dalka waay.
Ha, oo laftirkooda
In u qabtaan hadday rabaan aan qaadaan, hadday ayaga rabaan aan qaadaan. Nimanka iskale xawalaadaha mas-uulka ah haddii daacad Soomaalinimo ay jirto waay. Hadday taa laakiin shilinka aniga waxba igama gelin hadday haddaan ka gelin maanta inta waa qodob.
Ha.
Laakiin waxaan taa ka wadaa shilinka hadda annaga waagi hore dollar soo sarfa jirnay, dollarkeenaan dira jirnay, waa diideen, waxayna pound keenaysaan, shilin pound ay qaadanaysa. Marka awood waayo.
Ha.
Aniga dollar lay siinaa, dadka la siinaa dollar waa keensan kara aniga isoo ka jaban ka isaga ii qaadayo, laakiin go-aanay gaareen waay. Haddaad Sweden joogto Swedish aa bixine, euro bixine, America American aa bixine, meesha joogta ku bixinaysaa.
Lacagta wadanka
Taas maxay keentay? Amar ayaga ay rogteen ay ku shireen waay. Shirka ganacsatada ay ku shireen oo xawlaadaha waa inay gartaan dalkooda inay shilin ugu daraan oo inay annaga ayaga ka furdaamin kara.
Commission ku saaranayaan adigu markaas.
Waa ka xataa nusaa reebtaan hadday doonaan ayagana.
Bal nus kale hanoo sii gaarsiiyaan.
Nus kale haynoo gaarsiiyaan masaakiinta.
Waa hagaag. Aan goboladana waxaad kula talinaysaa maamulada in laftirkooda sanduuq samaystaan, kuwii lana waaba leeyihiinba, oo qof walba uu dhinaciisa uga rido.
Taasaan ku waaninayaa gobol kasta oo maamul goboleeda ma dhismaayo, maxaa yeelay iskoolaadkii malaha waa dudumeen, caafimaadkii malaha waa dudumeen. Yani munaawara iska dowladda hore ee dalka iskoolaadka dhisa in la dumiyo iskoolka laga dhex dhisa horta waa iska dulmiga ujeeda, laakiin haddana dowladda iskool iyadaa maamusho private ah.
Marka waxaad leedahay qof walba oo Soomaaliyeed oo waxaad aad diiradda saartaa, ama haddaad tahay maamul iyo haddii aad tahay shacab waxaad
Haddii aad tahay shacabba, inaad shilinkaas iska dhiibto canshuurta ah oo shilinkaas soddonta u bixi. Faa'iida waxay u tahay ilmahaaga, adiga, mustaqbalkaaga, magacaaga. Maxaa yeele idadeeliga ku tahay. Hadda ninkii xawalaado ku dhawaaqo yidhaha shilinka aniga dadka saasaan u saartay, meeshaan shan qaada lixan qaada, nin diidaya ma laha. Maxaa yeele qofka lacagta gaarsiin rabo waa qasab. Xaqiiqdan ka hadla, interestiga waa la bixiyaa oo Ilaahay maanacay ayaa bangi in laga qaata haddana lagu dhiibaya. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay sama oo sama ka dhigo dowladda dhalatay inta hadda jirto, inta labada bilood dhiman, inta maamulka ay sii hayaan waa inay dadka gaarsiiyaan. Goladii madashana waa inay shacbigooda yani ka farxiyaan.
Waa hagaag.
Jeedadkii oo dhanna way halaysan yihiin. Waxaa lagu dhisi karaa $1 dalkaada ku dhisaa lagu dhisi karaa.
Ha, marka qof walba ka qayb qaado.
Qof kasta wax qayb qaadan. Marke ninka caanaha suuqa keenayo halka dollar waa dhiibi karaa, ninka xoolaha ku qalaayo suuqa halka dollar waa dhiibi karaa.
Hadda Soomaaliya waxaa ka jira waxa la dhahaa EVC Plus oo aad ku tuuraysa telefoonka $1.
Taasna waxaan uga xumahay dowladda hadda 4 sano dhamaysatay iyo tii hore oo Sheekh Shariif iyo kuwii ka horreeyaba, shilin Soomaali in shilinkeena lacagteena Soomaaliga in la dilo, dowladnimadu waa baaba'day. Waxaan rajeynayaa 40 sano lacagta inay soo baxda ninka Ilaahay ku soo aadiyo.
Insha Allah hadda waa lasoo nooleynayaa. Meelo aan tagay oo dalka Soomaaliya ka mid ah dhawaan waxaan ku soo arkay aan shantii shilin oo weli shaqaynaysa iyo kunkii actually wuu shaqeeya, laakiin shantii shaqaynaysa. Marka hadda dowladda federaalkan waxay ku ama bangiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku rajo weyn yahay inuu soo celiyo ama dib u soo nooleeyo shilin Soomaaliga.
Taas muhiim. Lacagta waa dhimatay, waa dhimatay lacag waagaas ilaa hadda 25 sano iska tiil waa baaba'day.
Hadda Aad iyo aad.
Marka nin waxaa fursad dowladda siinaysaa, dowladda iyo maamul goboleedka waxaan kala talinayaa waxay fursad siinayaan black market inay niman makiinad soo qaataan ay daabacdaan ama maamul u daabacdo, maamul keligiis ka daabacdo.
Waaga wayba dhacda meel la daabaco. Waagaag, aan aad u mahadsan tahay. Aan ugu dambeyntii Yaasin Bulsho, ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku nool maxaa message oo u gudbinaysaa oo aad leedahay dadka Soomaaliyeed oo isugu duubnaada, horumarkiina iyo aayihiina ka tashada?
Soomaaliyey waxaana dilay waa qabiil ee qabiil ka taga.
Kow.
Soomaaliyey waxaana dilay waa xaasidnimo ee xaasidnimada ka taga. Soomaaliyey waxaana baabi'iyey waa yani meel hebel muxuu meesha ku gaaray waa in la fiirin.
Walaalkaa u qur.
Walaalka u qur waxa uu yahay intuu haystan u sug. Adduunkan mogta nin walba maalin baa la magacaabaa ninka, laakiin markii dacnada la haysto ama madaxweynaha loo doorto ama dacnada la haysto wasiir laga dhigo, yani awoodiisii ma shaqaynayo. Maxaa yeele waa lagu dhegay walcayuha.
Marka waxaa leedahay qof walba oo Soomaaliya walaalkaa kale wax u qur.
Marka qof walba macnaha Ilaahay u magacaaba meeshaas waa inuu ku taageeraa, tiisan uu sugtaa hadduu meesha dila ka hayso ama uu muraadka leeyahay.
Waa hagaag.
Waxaan ku waaninayaa Soomaaliya u gurmada. Soomaaliya gurmaday u baahan tahay maanta, gurmaday u baahan tahay. Gurmadka u baahan tahay waxay tahay inaad jeebkiina wax kala bixisaan, inaad jeebkiina inaad dalkiina ku horumarisaan, iyo inaad qalbiga waxaa naga hayo waa tawxiid la'aan ee tawxiidka aan dib ugu soo noqono oo aan dadkan masaakiinta aan taageerno, dowladda dhalataana aan taageerno.
Oo dalkiina ku horumarsataan. Waa hagaag.
Dowlad xumo dowlad la'aanay dhantaa.
Waa hagaag. Aan aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay Yaashiin Bulsho, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aad nala wadaagtay iyo sidoo kale aan sida dadka Soomaaliyeed aad ugu goobisay ama aad Aad u garab taagan tahay inay aayahooda iyo horumarkooda iyo dalkooda ay ka tashtaan.
Aada umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay, TV-gana aad aad umahadsan yahay.
Waa hagaag, Aad iyo aad mahadsan tahay.
Ilahay naga aqbalo.
Daawadayaal, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan jeclahay barnaamijka horumarka dalka inaan intaas kusoo gabagabeeyo oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Yaasiin Bulsho oo kamid ah odayaasha guurtada dhaqanka Soomaaliyeed ee UK. Waxaan kusoo qaadanaynay barismaadka dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray dhanka wax soo saarka oo aan sokorta mareereyda sidii aan loogu samey jiray dalka Soomaaliya, barisamaadkii sidii ahaan jirtay aan kusoo qaadanay. Waan jeclaysanay inaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray aan wax ka xasuusino iyo kheyraadka aan leenahay. Siduu Yaasiin Bulsho noo sheegay, dalkeena kheyraad badan ayuu aad u lahaan jiray, haddana weli waa ku jira, laakiin dadkii Soomaaliyeed ayaan diyaar u ahayn sidii ay kusoo baxsan lahaayeen dalkooda ama u aamin lahayn horumarka dalka Soomaaliya. Hadduu Ilaahay idmo, intaas ayaan ugu gudbaynaa barnaamijkii horumarka dalka. Waxaa dhanka farsamada iga caawinayay walaashay Faiso iyo sidoo kale Yuusuf Garabey, Maxamed Yare. Dib intaan hawada ugu kulmi doono, dhammaantaan isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo noole kulanti leh.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.